Calaa rasuuli illaah, amaa bacdu. Walaalayaal, khudbaddeenna insha Allahu tacaala waxaan ku soo qaadan doonnaa laba xadiis oo arrin aad iyo aad u weyn ka hadlaaya, laba xadiis oo inoo tilmaamaya sidaynu adduunyada tan ugu noolaan lahayn iyo qaabkaynu ugu noolaan lahayn xagga dhaqanka iyo suluugga. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo mariyey maalin maalmaha ka mid ah, janaasa ayaa la soo mariyey. Dabadeedna markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mustariixun wa mustaraaxun min. Dadku waa laba, mid raaxaystoo nasta iyo mid laga nasto laga raaxaysto. Asxaabtu waxay weydiiyeen rasuulkii Ilaahayow, mustaraaxa, mustaraaxu minhuga iyo mustariixu maxay yihiin? Qofka nasanaya iyo qofka laga nasanaya maxay kala yihiin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u fasiray, wuuna u macneeyey. Xadiiskuna khaas kuma ahin janaasada nabiga la soo mariyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonka muuminka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee iimaanka ku dhaqmay ee la yimi wuu nastaa marka uu dhinto. Qofka faajirka ah ee xumaanta iyo dembiyada iyo macaasida la noolaa ee ku noolaana waa laga nastaa. Muuminku sidee buu u nasanayaa? Muuminku wuxuu ka nasanayaa, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, min nasabi addunya wa adaaha, dhibkii adduunyada iyo daalkeedii iyo kadeedkeedii iyo howlaheedii, murugteedii, rafaadkeedii, warwarkeedii ayuu ka nasanayaa. Xaggee buu ku nasanayaa? Qabriga marka uu galo. Mar hadduu muumin yahay, waa ognahay waxaa u bilaabmaya. Waxaa u bilaabmaya naciimkii qabriga. Waxaa loo sii tusaya, loogu sii bushaaraynayaa naciimkii ka weynaa ee uu gelaayey. Saanuu qofkaasi u nasanaynin, saanuu u raaxaysanaynin. Qofka laakiin faajirka ah ee xumaanta la yimaada ee fujuurka iyo macaasida iyo dhaqanxumada, isaga waa laga nasanayaa. Yastariixu minhu alcibaad waalbilaad waashajaru waaddawaab. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka nasanaya addoommadii Ilaahay ee qaar waxa weeye uu isku diraayey, qaar uu dulminaayey, qaar uu hadalxumaynaayey, qaar uu xamanaayey, qaar waxa weeyaan uu xoolahooda ka qaadaayey, kuwaasaa ka nasanaaya ee uu fitanka ku dhex abuurayey. Dhulkii baa ka nasanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo culayskiisii iyo dhibtiisii uu mar walba la dul joogay ka nasanaya. Dhirtii baa ka nasanaysa dibindaabyadiisu ay soo gaadhaysay. Bilaadkii Ilahay o dhan baa ka nasanaya. Saasaa loo kala tegayaa. Ogoowow, hadda qofka muuminka ah intaasoo dhan isaga way u waxa weeyaan boholyoobaysaa, way u ooyayaan, way ka murugoonayaan markuu ka faaruqo. Addoommadii baa murugooda qofka saalix ee muuminka ah ee ehlu khayrka ah markuu baxo. Dhulkii baa la mid ah. Ahar baa waxaa ku sugnaaday: wa ina alarda tabkii cala almu'mini 40 sabaaxa. Dhulku qofka muuminkaa wuxuu u ooyaa 40 subax buu u sii ooyaa. Walaalayaal, taasi maxay ku dhacaysaa? Taasi waxay ku dhacaysaa inta nolosha ka horraysa waa wuxuu qofku ku sugan yahay. Inta nolosha ka horraysana waa laba mid uun: qofku inuu yahay qof khayrka iyo wanaagga furow ah iyo inuu yahay qof sharka iyo xumaanta furow ah. Hadhowna labadaa dariiqu bay kala qaadayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidka labaad: inna min annaasi mafaatiixa lilkhayr maqaaliiqa lishar.
Inaan ka horraysiyaabay ahayde. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan dadka waxaa ka mid ah qaar mafaatiix iyo furayaal u ah khayrka. Meel kasta oo khayr ka jiro, albaab kasta oo khayr, wuxuu jecel yahay inuu furo ama wax ka furo, ama hadduu ugu yaraan u arko khayr furmay oo muslimiinta u furmay iyo wanaag u furmay, wuu ku diirsanayaa, qalbigu kala jiraa. Sharkana wuxuu yahay xidhayo, waxa weeye qafil. Shar kasta uu arko wuxuu isku dayayaa inuu xidho ama wax ka xidho, ama wuxuu jecel yahayba in la xidho ama uu xidhmo. Nabigu waxa kaas waa qolo. Albaabada khayrkii la furayaana way fara badan yihiin: wanaaggii, dacwadii, cilmigii, khayrkii, isu dhowayntii mu'miniinta, waxa weeyaan istaakulayntoodii, meel kasta fur uu noqonayaa. Sidoo kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka sidoo kale waxaa ka mid ah qaar waxa weeye mafaatiixa lishar, sharkay furaan, khayrkana waa xidhaan. Waa qolada labaad. Ninka haddii la arkaba ama ruuxa haddii la arkaba sharna waa soo wataa. In wujida fulaan faqad wujida sharu ayuu noqonaya. Haddii isagaa la helo, sharkiina waa la helaya. Cid buu dulminayaa, cid buu waxa dibindaabiyeynayaa, cid buu hagaardaamaynaya, waxa weeyaan muslimiintuu bale ka dhex oogaya, fitnuu aloosaya, waxa weeyaan dunuub iyo macaasi buu furaya, waxbuu abaabulaya khayr darro ah. Sharkiina wuu xidhaya, cafwan, waxaan leeyahay khayrkiina wuu xidhaya, khayrkiina wuu xidhaya. Wuxuu ka qayb qaadanaya khayrku inaanu faafin, in sharku faafo. Nabigu waxau yidhi sal alla alay wasalam, janno waxaa iska leh faduubaa liman jacalahu allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh. Waxaa janno uu sugnaatay qofka furayaasha khayrku ay gacantiisa galaan, khayrka darawaliya. Waweylun liman jacalahu allahu mafaatiixa ashari calaa yadayh. Waxaana hoogay qofka furayaasha waxa weye sharka gacantiisa ku sugan yahay, sharlowga ah, dhiblowga ah. Walaalayaal, inta la nool yahay labadaas baa la kala noqonayaa. Qofna qof khayrka uun ka shaqeeyo, khayrka wado, khayrka ku caana buu noqonayaa. Qofna qof shar ku caana buu noqonaya, shar wada ah. Hadhowna labadaasay noqonayaan: mid nasta oo khayrkiisii iyo wanaaggiisii waxa weeyaan u aaya oo halkaa uu tegay kullada, midna wuxuu noqonayaa mid halkaana lagaga nasto, lagaga raysto, halkaana kadad iyo dhib iyo rafaad kaga horreeyo. Waxaa laynuga baahan yahay markaa, walaalayaal, qof walowba adigaa isu haya kaad noqonayso, ikhtiyaarkaaga iyo doorashadaadu ku jira, doorashadeennuu ku jiraa. War haddaad noqonaysid, haddaad rabtid inaad noqotid qof waxa weeyaan if iyo aakhiraba wanaagsan, noqo qof khayrkan ka shaqeeyo, khayrka waxa weeyaan la saaxiiba. Oo albaabada khayrku waa fara badan yihiin, dadkuna waa ku kala duwan yihiin. Qaar waxay diyaar u yihiin sadaqada iyo taakulaynta muslimiinta, qaar waxay diyaar u yihiin waxa weeyaan difaaca muslimiinta, qaar waxay diyaar u yihiin waxa weeyaan cilmiga iyo diinta iyo sharcigu inuu ogmo, dacwadday qaar diyaar u yihiin. Qaarba khayr bay diyaar u yihiin. Kuwa mid ku biiro qabso, kii Ilaahay kuu fududeeyo. Kana digtoonow inaad furayaasha sharka aad horseed ka noqoto ama aad mid ka mid noqoto. Waa dardaaran aad iyo aad u cajiiba, waa arrin aad iyo aad u fiican inaynu dhaqan gelino xadiiska, kuna kala biirno labadaa dariiq. Inanka doonisteennu, walaalayaal, waa doonista khayrka iyo wanaagga weeyaan. Ee waa inaynu mar walba waxa weeye arrinkaa ku taagnaanaa. Ilaahayna ha inoo fududeeyo khayrka iyo wanaagga, sharka iyo dhibaato Allahayna hareer mariyo. Waddankeenna waddan aamin Allaha ka dhigo. Colaadaha muslimiinta ku dhex taagan ee waxa weeyaan meel walba ay isku haystaan ee qaarna isu birtumanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa boggooda inuu burcad isu mariyo, muslimiinta inuu heshiisiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxa weeyaan neecawdii nabadgelyada iyo wanaag iyo walaaltinimada Allah u soo celiyo, gaar ahaan Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meel walba iyaga baa isku haysta oo waxa weeyaan heshiis ku ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkooda ha kala badbaadiyo, oo dhibkooda Allah ha kala badbaadiyo, oo dhiigooda Allah ha kala dhowro iyagana. Ilaahay subxana wa tacala saasaan uga baryaynaa. Beledkeenna iyo dalkeennana dal aamina Allah ka dhigo, amniga Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada iyo nimcada Allah inoo adkeeyo.